Horreeyey waxay noo maraysay faahfaahinta ciyaal weero. Waad ogtihiin xali barnaamijka xoogaa barnaamij buu ku qalda uu ku qasnaa. Caawa wuxuu ka bilaabanayaa marka ciyaal weero iyo waxqabadkoodii. Maxay hadlayeen? Maxay saxeen? Maxay keeneen? Maxaa laga faa'iiday? Hortood maxaa la ahaa? Maanta maxaa la yahay? Waad ogtihiin tiim ciyaal weera markay yimideen, shaqadii koowaad ay qabteen waxay ka dhigeen meeg laysku qaato, lays naco, la kala guuro, lays aflagaadeeyo, meelba qabalaba layskula dukano. Ka hor maxaa la ahaa? Waxay xaqahoo maqan bayaan la keenin, waxay xaqahoo maqan bayaan la keenin. Tolku nabad buu ahaa, aflagaada ma jirin, meeg ma jirin, isnac ma jirin, uliyo diir. Xataa sanadkii koowaad ay joogeenoo 2022 oo la doortay, dagaalka waa lagu wada juray. Laakiin wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen jifi jifi ina group loo sameeyo, jifi jifi ina khadka layskugu soo galo. Ha ahaatee, waxaan la yaabay marka jifada reerkooda Xawaadle laga saaro, nin ciyaal weerahu ka saaray, haddana ninkaas ciyaal weerahu hal shay oo lagu xusiisto uuna keenin, wakhtigiina oo ka dhammaado, doorasho la joogo. Shalay Xawaadle ahayd markaa ciyaal weero dooranaysa, maantana Xawaadle ma ahayd. Waxaad Xawaadle uga baxdayna ma haysatid. Oo shalay waxaan ka cararaynay dumar iyo kursi la boobo, la xiro, oo nin hore gangster uu ku soo laabto, cagaa dhulka ugu dhufan. Intaas markay marayso, ciyaal weero waa loo hamuun qabay, wiilaal dhalinyaro ah wax bartay, soo dhowaada. Bidixdaaba laysku salaamay, dhaca masiibo. Waxa waaye markii anigu iskama dhaliilo dadka, warkayguna war iska socdoon indha lahayn oo dhega lahayn maaha. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan hal shay oo ciyaal weera sameeyeen oo meel yaallo la yidhaahdo ciyaal weera shaqadaasay qabteen. Mise kuraasta gabdhihii aan u soo celinnaa? Ha ku laafiyoodaan, ha ku xarakoodaan, gabdho dhalandheerayaala, xildhibaane ah, roorkooda oo kursi sii, Nairobigooda iyo Nairobigooda iyo Dubaydooda iyo Muqdishooda iyo iska shidan ku qabanin. Raggaaba wax qabo waay sooma ballan. Dumarland waa inaan xoogga saarno 2026 doorashada dhacayso. Waxaan aaminsana hadday dumarland joogi lahaayeen ina xataa furumaha wax badanoo ka bedelmi lahayn. Gabdhuhu waayahan xamaasadahay kiciyaan, maleeshiyaad badan dagaalka waa soo geli lahaayeen, dhaqaalo badanna waa bixi lahaayeen. Laakiin ciyaal weero ayagiiaba make up gabdhihiiba uga horreeyaba. Tiim ciyaal weero make upka gabdhiha ayagaa uga horreeyo, uqubadii iyo uqdadiina gabdhihi ayagaa uga horreeyo, tol isnacsiintiina tolkii ayagaa uga horreeyo. Niman hore gangistariinho waaweyna meeshaan joogi jira, Nuur Iidow Bayle iyo Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo Cabdullaahi Goodax Barre iyo gabdho kaloo ayaguna gangistariinho waaweyn oo dowladihii hore ay nimankooda ka soo shaqeeyeen. Shidanaaba shidanaan ba ahayn buu isku kaayna kor saarneed, buuq ma jirin, Xawaadle Xawaadle ku dhegan walaha ma jirin, Xawaadle Xawaadle ku afcelinaa ma jirin, Xawaadle Xawaadle kala nacay ma jirin. Laakiin xaquuq waa iska maqaneed, heer federaal, heer state, xoogaa gaabisaa jiray. Gaabiskii marka ciyaal weer ka faa'iidaysteen, shaqadoodii koowaadna meg ab iyo Xawaadle kala qaybinay ka bilaabeen. Haddaan been ku sheegaayo, jenaraalo beenlow baa tahay, waxaas waxaas bay qabteen, nimanku make up ma marsadaan, tolku waa uliya diir, qur'aana loo akhriyaa, hal meeluu u wada dukadaa idhaha, caddayn keena. Hal meelay wax ka dhiseen ma leh, hal meel ay wax ka dhiseen ma leh. Kuwa maanta meega loo haysto ayagana laysku diraayo oo nabadoonadan isku diidan, ayagana laystusoohaayo, aa dad ugu roon. Sababtu waxay tahay hadda sow ree Maxaaseed iyo ree Jalalaqsi maahan waxa qoorta laysku suraayo. Haa, waa labadaas kuwa hadda kubaddu dhexda u taallo ay ciyaal weera dheheen, kubaddu dhextay taallaa, ay ka dhex shaqeeyaan sooma. Waa labada meeloo wax laga dhisay. Jalalaqsi markaan tagno, isbitaalkii weynaa ee Talyaanigu ka tegey dib baa loo dhisay, iskuul waa laga dhisay, saldhig boolis waa laga dhisay, hool shirar waa laga dhisay. Nakeena Moqokori tagnay, iskuul weyn, garoon kubad cayaareed, xarun degmo, saldhig boolis waa laga dhisay ayadana. Nakeena Maxaas tagnay haddana, hool weyn oo shirar oo casriya, saldhig boolis oo casriya, xaruntii degmada dib loo casriyey waa laga dhisay.
Labadaas qolo marka Jalalaqsi iyo Maxaas kala joogo, Moqokori iyo Maxaastu halay isku yihiine, middaa rabtaad soo qaadan kartaa. Maxaas iyo Moqokuridu halay isku yihiin mogta. Waxay iskugu yihiin waa hal dad oo laba degaan dal iyo Jalalaqsi, saddex degmo. Saddexdaas degmo marka dadkeeda maanta kubaddii dhexdaa loo dhigay, ayagaa la istusay, waa loo kala sheeko xumeey. Laakiin haddana yaa wax qabsaday haddaan dhahno, ayagaasaa wax qabsaday. Ciyaalkan xunoo marka make-upka inta soo marsado dadka isku diraayo, yabarkana meel ku shirinayo, Caligana meel ku shirinayo, Xawaadlaha kalena meel ku shirinayo, dadka waxay u hayaan ma lehe. Tuulooyinkooda ha lasoo fiiriyo. Booco war lagama haayo. Degmadii qadiimigaada, isbitaalada lahaa jirtay xilligii Siyaad Barre ee dugsiga farsamada loo imaa jiray ee wax laga bara jiray, maanta tuulowa. Siyaad Barrena degma ahayd. Tarasheenta maanta war lagama hayo, dadka lama yaqaano. Magacanay caanka ahayd cid meel ku sheegta male, in lagu baryey, in lagu dhintay cid taqaano male, nuurirgooday noqotay. Beergadiid warba lagama hayo, odayaalaba la iska xirxirtaa hadda la dhahay. Ciyaal weere intaasoo meelay ka soo jeedaan, haddii ayaguna qaybiyeen intaasoo meelay ka soo jeedaan ciyaal weeray. Marka waxay ugu ballan anugu inaan Xawaadlinta soo aruuriyo, iridda idinka soo tuuroon idin tuso Xawaadlaas oon idin arag, oon idin qaymayn, oon idin fiirino, warkiina qaatay mogta. Markaasuu qabya tig bulucii xumaa caloosha weynaaye mataqaanay Cali Guudlaawe Ingiriis oo ka keenuu Beledweyne u dhiibay labada nin oo staff kaa waay ee haan tahay xoolaha guudka lahay. Awalba waxa loo keenay waa aqli badan ma lehe, ama Xawaadlo isku diraaho liisdilaa, intaasaa loo keenay. Inuuna qorayo staff ba lahayn, waxbana una samayn karin marka, laakiin meeshiisa lagu celiya, halkaasuu tagsiila ka yahay, waa yaabanya. Gafuurkaa taagan, shan boosti oo maalintii soo qora, waana siiri xigmad. Ciyaal weero balaas afayeenkoodu marka dad iyo deegaan meel kuma sheegaan. Annagayay wax noo sheegin, ayagu way isku sheegaan. Xawaalahaynana annagaa soo aruursanayno, annagaa boorka dib uga jafayno, annagaa casriyeynayno. Yaa waxaa iloobay degmadan Halgan si loo dhisay, maaragteen? Waa Jalalaqsi dadka deganaa degan, sida Maxaas iyo Moqokori loo dhisay oo hal reer u degan yahay, Halgan iyo Jalalaqsiba hal reer u degan yahay, sida loo dhisay maaragteen? Afartaas degmo maanta waa meesha keliya oo la qaadan karo dhul Xawaadle. Ciyaal weerar dhulkay ka soo jeedaan cid warka haysaba male, cid warka haysaba ma laha. Xamaray joogaan, bullet proof bay wataan, hotel bay ku xiran yihiin, group baa jifada loo sameeyey, meeshaasaa laga tashkiiliyaa. Oraa dantiinna waxay ku jirtaa ciyaar weere inaad xiriirka u jirtaan, laakiin haddaad saan sii ahaataan xaalkiina waa loo yaabaa. Qolyahaanaad isku dirtoon haddii isfahmaan, waxa waaye waxa dhan ay wada qaadanaan aad tiriyeenoo Jalalaqsi iyo Moqokori kala deganna annagaa isku soo duweyno oo meel iskugu keenayno, hal caasimadna u samaynayno, hal dad na ka soo dhigayno. Marka anugu waxaan leeyahay nimanka Yabar madaxweyne la yidhahdo iyo nimanka Cali madaxweyne la yidhaahdo, yaanan jambalna laysku kiin dhiibin, yaanana laysku kiin dirin. Laba ninoo isla dhalataa tihiin. Haddii Alla idiin idmahaya, dad iyo deegaan Alla ku deeqay, waxaa laydin kala ilaalinaa waa cududiinna iyo xooggiinna inuu midoobaa la diidan yahay. Gaashaanbuurta neetaa tihiin, neeta marka laguma aado, waa in marka laysku kiin diraa. Kuwa aan aqli lahaynoo annagaa waa la isticmaalaa, walaalkoodaa la tusaa, kuwa yebarana walaalkood kalaa la tusaa. Maxaa loo yeelay ciyaal weere? Maxay qarash ugu bixiyaan? Maxay iPhone u gadaan? Maxay lacag EVC Plus-yo u diraan? Yabaree Caliyo is helay waxa waaye waxba meesha kuma soo haraan, aan isku dirno. Laba tiimoo marka dhalinyaro labada dhinacaha taleefana iPhone iyo wax loo gadaa, wax taleefonka lagu shubaa, kuwaasaa marka ka shaqeeyo. Yabarow Cali ha fahmin, Caliyow yabar ha fahmin, laakiin haddaad.